Door wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka socda deegaan ka tirsan waa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Nabadoon caan ka ahaa gobolka Hiiraan oo maanta ku geeriyooday dagaal ciidamada xooggii Al-Shabaab ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan.
Galmudug oo ku howlan xalinta tabashooyin ay ka qabaan ciidamo gadoodsan oo dhowaan la wareegay kontaroolo lagu qaado canshuurta oo ku yaala gobolka Mudug.
Wasiirkii maaliyadda Puntland oo Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu qorsheynayo inuu muddo kordhin samaysto.
Militariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Baay.
Si fudud maalqabeen ku noqo adigoo aan lacag badan bixin, waa warbixin aad warkeenna duhurnimo ku dhagaysan doontaan.
Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaafiic maalintii labaad lagu weeraray qeybo ka mida magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq.
Iyo eedeysane lagu eedeeyey xasuuq horay uga dhacay Ruwanda oo lagu wado in maxkamad lasu taago.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa soo saaray duhurnimadan Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, anigoo Amaale iyo weliba Xasan Nasiib Maxamed ayaa si wadajira usoo jeedinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in uu ka socdo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalkan waxaa ku geeriyooday nabadoon caan ka ahaa gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliyana dhankeeda waxay sheegtay in 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qooxle oo 20 kilomitir u jira magaalada Moqokori. Intaasi kadib dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday ayaa dagaal uu ku dhex maray deegaanka Ceel Qooxle, kaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan uu soconayo. Ciidamada hubanta ah ayaa iska caabiyey weerarkan oo gaadmo ahaa, waxaana la tilmaamay in khasaaro uu ka dhashay dagaalka oo kala gaaray labada dhinac. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in laga dilay xubno badan oo ka tirsan, sida aanu wararka helayno, iyaga oo qaarkood deegaanka lagu arkay. Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonnada sida weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan una istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas ayaa ku geeriyooday dagaalka. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo sida uu ku bilowday dagaalka.
Walaal, howlgalladu waa sii socdaan. Waxaa xilliga hadda kula hadlaa dagaalaa socda oo ka socda Ceelqooxle meel la yidhaaho, xedka degmada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe meel ku dhow. Marka maxaan ku sheega, howlgalladu waa sii socdaan, waana sii soconaa intay nimanka carada ku dambeeyaan. Walaalow, khasaare xilliga lama qaymay karo. Hadda xabadiiaba socda, dagaalkiiaba socdaba. Marka dibaan kasoo sheegi doonaa haddoo la yidhaha waxay say wax u dhaheen. Waxaa la yidhaha Ceelqooxle, la yidhaha Ceelqooxle.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo u istaagay tan iyo markii kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxa uu ballan qaaday in ay ku dhiman doonaan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan inta ay gobolka ka saarayaan kooxdaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray deegaanka Ceelqooxle lagu dilay. Dowladda ayaa sheegtay in khasaaro weyn kooxdaasi lagu gaarsiiyey, iyada oona uu xusud mudan yahay in iskodaygan uu yahay kii ugu horreeyey Al-Shabaab ay weerar uga qaadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka tan iyo markii kooxdaasi laga saaray deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen.
Waayahay, imikana Galmudug.
Galmudug ayaa ku howlan xalinta tabashooyin ay qabaan ciidamo gadoodsan oo dhowaan la wareegay kantaroolo lagu qaado canshuurta oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, wariyaha KNN, ayaa soo waramay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ka bilaabeen kulamo xal loogu raadinaya cabasho ay muujinayaan ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas oo maalmo ka hor jiray dhammaan waddooyinka soo gala kana baxa gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, waxaana kulamay la qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka daraawiishta iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka, waxaana kulamada dhammaantood looga hadlay qaabkii loo xallin lahaa tabashada ay muujinayaan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la sheegay inay ka amar qaadanayaan waxgaradka deegaanka, kuwaas oo dhalisan maamulka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilo kala duwan oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in kulamada mas-uuliyiintan ay la qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka daraawiishta Galmudug iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka horumar laga gaaray, islamarkaasna lagu ballamo kulamo kale oo arrinkan xal looga gaarayo. Waxaa sidoo kale xogo aan helin ay sheegayaan in lagu ballamay kulamo kale loona baahan yahay in maalmaha soo aadan xal rasmiya laga gaaro. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo sida la sheegay ka cadhaysan ballamo uga baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa jiray dhammaan waddooyinka soo gala kana baxa gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana ciidankan ay yihiin ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, waxaana in muddo ah ay ku sugnaayeen dhammaan waddooyinka soo gala gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku eedeeyey inuu qorsheynayo inuu muddo kordhin samaysto. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo maanta xilka wareejiyey ayaa si cad uga horyimid damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo hirgelinta doorashooyinka qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland laga qabanayo. Wasiir Xasan Shire ayaa sheegay in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah oo lagu raadinayo muddo kororsi, taasi oo uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu raadinayo in uu 12 degmo ka qabto deegaanada Puntland doorasho, islamarkaasina uu hadhow sheego in muddo kororsi loo sameeyo maadaama aan laga gaadhin inta kale deegaanada Puntland oo doorasho qof iyo coda markaasi laga qabanayo golayaasha deegaanka. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Shire oo maanta xilka wareejiyey ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxaana uu ku sheegay in uu damacsan yahay damaca uu madaxweyne Siciid Deni uu isagu doonayo. Xasan Shire ayaa ku eedeeyey Juxa in uu gaf ku sameeyey isimada dhaqanka ee Puntland, kaasi oo ku tilmaamay qowsaaro. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland aanu ku raacsanayn wakhtigii uu aadayey doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee u tartamayey Siciid Deni, oo uu sheegay in aanu isagu marnaba arrintaasi ku raacsanayn. Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ka digay in muddo kororsi uu sameeyo madaxweynaha Puntland doorashada Puntland ee haatan ay ka dhiman tahay halka sanana ay wakhtigeedii ku dhacdo. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda oo maanta xilkaasi wareejiyey, ayaa waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu saameynta badnaa xukuumadda Puntland tan iyo intii madaxweyne Deni uu Puntland hogaaminayey, waxaana uu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Deni, balse haatan waxa uu sheegay in khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaasina isaga iyo Deni ay isku noqdeen mucaarad.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan u soo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugna. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo.
Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena aan laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysa. Taariikhda maanta qormaysa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena ignoorgareeyey.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Siciid Xasan Faarax. Taliyaha ururka 46aad guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Muxyidiin Maxamed Xaaji ayaa howlgal qorsheysan waxa uu ka fuliyey deegaanka Wariishe ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Wariishe, islamarkaana waxaa lagu burburiyey maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanada Keysaney, Buula Jadiid, Raama Cadooy iyo weliba deegaanka Moodo Moodo ee gobolka Baay waxay kala wareegeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Si fudud ku noqo maalqabeen adiga oo aan bixin lacag badan. Warbixintan soo socotay waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ku eegaya.
Haddii aad ku raagtay nolol faqri ah iyo shaqo la'aan, wax badanna aad ka fikirtay qarashka waxbarashada, caafimaadka iyo xataa guur, hadda waxaad haysataa fursad dahabi ah oo aad ku noqon karto maalqabeen. Aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, ayaa aasaasay iskaashatada Kobciye oo qof kasta oo Soomaali ah kuna sugan dalka iyo dibaddiisa xubin uga noqon karo nus dollar oo uu bixiyo maalin walba, bil ama sannad. Lacagtaasi 3 sano kadib waxay samayn doontaa faa'iidooyin lacageed, waxaana dhici karta inaad si fudud uga baxdo nolosha faqriga ah adiga iyo qoyskaaga. Injineer Cabdiqaadir Cumar oo ka mid ah guddiga fulinta ee iskaashatada Kobciye ayaa sharaxa adeegan iyo waxa uu yahay.
Kobciye Cooperative waa iskaashato Soomaaliyeed oo Soomaalida ay wada siman tahay oo ay keeneen rag khubaro ah oo Soomaali ah oo profesoro ah oo maaragtay yacni jaamacadaha waddankana wax ka dhiga, madaxna ka ah, ayaa Kobciye keenay fikraddaas. Qof walba oo xubin ka soo noqda wuxuu maalintii bixinayaa nus dollar. Nus dollarkaas tabaruc ma ahan, waa nus dollar oo capital u noqonaya qofka isaga ah oo uu maaragtay ku biirsanayo. Nus dollarkaasna waa ra'simaal oo qofka uu soconayo, weligiisna uu soconayo. Nus dollarka ma istaagayo, maalin walba waa nus dollar. Laakiin ma ahan hadafka maaragtay inuu maalin walba uu nus dollar soo tuurayo. Qofku wuxuu awoodi karaa inuu bilbil u bixiyo oo $15 ah, wuxuu awoodi karaa inuu 3 bilood isku daro, wuxuu awoodi karaa inuu 6 bilood bixiyo, wuxuu awoodi karaa inuu sanadka dhanba hal mar u bixiyo haddiiba sanadka bilowgiisa la joogo. Laakiin asagoo sanadka bartamihiisa la maraya ama sanadkii qayb u dhammaaday, yacni ma ahan inuu 180 bixiyo, waayo qaybtaas ma shaqaynaysa lacagta. Waxaa la rabaa lacagta maalintuu bixiyo wixii ka dambeeya maalinta ku xigta inay shaqo gasho. Faa'iido horta nus dollar horta waxaa bixinaysa nus dollarkaas waxaa niri waa joogto joogto, waa niri everyday nus dollarkaas waa bixinaysaa, weligiisna waa soconaya, ma istaagayo. Laakiin mucjisada uu samaynayo nus dollarkaas ayaa cajiib ah. Adiga nus dollar markuu jeebkaada ku jiro wax qiimaha kulooba fadhiyo, laakiin marka malaayiin oo walaalaha ah aad wada jamcisaan nus dollarka, 1 milyan oo qof markay nus dollar maalintii bixiyaan waa nus milyan oo dollar. Markay 3 milyan noqdaanna waa 1 milyan iyo baru noqonaa. Hadday 4 milyan, 10 milyan, 6 milyan dadka ay sii socoto, kullamaa dadka ay bataan nus dollarkii malaayiinuu noqonayaa. Waxaa kuu soo baxaya nolol wanaagsan oo rakhiis ah, waxbarasho aadan hal qalin iibinaynin oo elementary ka bilaabo ilaa PhD aad u gaaro canugaaga, hal qalin lagaagama baahno oo free wa. Caafimaad oo noocuu doono ha ahaado, qaliin ha noqdo, daawo ha noqoto, hal kaniina lagaagama baahno oo free ku tahay, oo weliga iyo allaha noloshaasa ku noolaanaysaa, waddo fiicana ku noolaana biidnillahi kariim. Waxaad ku noolaanaysaa maaragtay jawi nadiif ah, magaalo nadiif ah. Xitaa waxay leedahay lacagahaas waxaan samaynaynaa guur jamaaci ah oo 10,000 oo qoys oo lamaana oo dhalinyaro ah in sanad walba lasu guuriyo.
Profesor Salaad Ibraahim Fiidow oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha iskaashatada Kobciye, Ayaan weydiiyey sida loo aamini karo inay xilligan aasaasaan, maadaama faqriga muddo dheer uu ka jiray Soomaaliya.
Waxaan nahay annaga aslan dad noloshooda oo dhan ka shaqaynaya arrimo bulsho. Arrimaha bulshada marka aad ka shaqaynaysid, markasta waxaa ku dhibaayo, waxaa dhibaayo bulshadaada. Saa darteed waxaanu fiirinay caalamka waxyaalaha uu ku horumaray. Caalamka waxyaalaha uu ku horumaray waxaa ka mid ah iskaashatooyinka cooperativeska, oo markaa cooperativeskaasi ama iskaashatooyinkaasi ay leeyihiin mabaadii maaragtay todoba ah oo ay ku dhaqmayaan, kuwaasina ay ilaalinayaan, waxna isku darsanayaan oo is aaminayaan, kana shaqaynayaan, mirana ka dhalinayaan. Yacni taas ayaa maaragtay annaga arrinta nagu bixisay ay tahay. Oo adduunyada marka aad fiiriso waxaa ka jira malaayiin iskaashato oo wax isku darsatay, sida dowladaha Yurub iyo America iyo Asia. Marka aad fiiriso iskaashatooyinka aad akhriso, waxaad helaysaa inay waxyaalaha ay ku horumareen oo ugu waaweyn iyo kuwa dariskeenna ah sida Kenya oo kale. Hadda marka aad fiiriso, yani maalan macallimiintu waxay leeyihiin iskaashato macallimiinay leeyihiin oo maaragtay macalinkoodii howlgabka noqday iyo lagu maalgelinayo. Waxay leeyihiin hadda iskaashatada macallimiinta oo kale Kenya oo kale waxay leeyihiin bangiga xataa leeyihiin. Marka waxyaalahaasi micnihi waxa weeye hab iskaashato oo dadku ay gacanta isqabsadeen, waddankooda ay aamineen, is aamineen, maalgashteen, faa'iidana ka heleen. Kobciya micnihi waxa weeye wixii ay ummadda ka qaaday oo isku biirsaday oo iskaashaday ayay iskaashato ma kuftee ay isku biirsanayaan, ay maalgashanayaan. Maalgashigaas ayay ilaahigooda ku baryayaan inuu maaragtay faa'iido u dhalo, kadibna faa'iidada ayay qaadanayaan. Maalgelintuna sidaasay u soconaysaa. Sidaas waay sida laysku aaminayo oo ah system inuu maaragtay lacagta qabanayo, systemna uu maamulayo, systemkaasaa la aaminayo iyo dadka kore oo ka maamulayo qaadayo, isagoo oo leh transparency iyo maaragtay accountability, wax kastay cad yihiin, waxa la bixinayo iyo wax la maalgelinayo.
Brofesor Axmed Calasow oo ah hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay fursaddan ka faa'iidaystaan si ay uga baxaan dhibaatooyinka haysto oo ay qayb ka tahay shaqo la'aanta, una yaraadaan tahriibka iyo dhibaatooyinka kale ee sababta u ah shaqo la'aanta dhallinyarada.
Waxaan leeyahay ardada soo horta anaga odayaalna saa noo jeedo garkeen wadacadiya soo ma waxa mashruucan loo asaasay waa dhalinyarada 75% ka ah shacabka. Waxaan rabnaa coming 5 years hadday ku soo biiraan, waa hadda ma inuu ku soo biiraan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa la oday ha noqdo ama dhalinyaro inuu ku soo biiraan rabaa. Waxaa lagu soo biiray ilmaha yararka hadda oo soo dhasheen, waa lagu soo biiri karaa. Maxaa yeele waxa ilmahaas intay weynaadaan iyagoo xoolay soo baxayaan. Dhalinyarada Soomaaliyan rabnaa aniga inay shaqo helaan. Qof kastoo Soomaaliya 5 sano gudahooda waxaan rabnaa inuu shaqo helo, 10 sano gudahoodana inaan dibadda ka keensano shaqaale oo aanan shaqa u baahan, qof gudaha jooga uusan shaqo u baahnayn oo shaqa la helo. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa Kobciya Cooperative ha ku soo biiraano. Waa meel aamina oo aan lagu khiyaamayhayn oo aan wax looga xadayn oo ay maamulayaan system iyo odayaalo, hadhowna ay maamulayaan dad umana ah oo la soo doortay oysan dhici karin inay khiyaameeyaan abadan. Sharci adagna waa la dejinaa. Sharci adag aa jiro oo foundationka guriga marka uu leeyahay mataqaanaa asaas xoog badan wuxuu joogaa kumanaal sano uu joogaa. Waxaan ugu talagalnay inay coming 2000 3000 years soo socoto inay Soomaalida aysan weligeed faqri akhrin.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixintii si fudud maalqabeen ku noqo adigoon lacag badan bixin. Xuseen Cabdulle ayaa soo jeedinayay. Imikana gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxay gaareen degmada Mahadaaya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN ee Shabeellada Dhexe, ayaa soo waramay.
Qoysaskan ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo haatan dagaallo ay ka socdaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoysaskan ayaa soo gaaray degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo xaalad nolol xumo ay ku haysato. Qaar ka mid ah qoysaskaasi soo gaaray degmada Mahadaay ayaa ii sheegay in haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato degmada Mahadaay ayna u baahan yihiin in gurmad la soo gaarsiiyo, xilli abaaro iyo dagaallo ay saameyn ku yeesheen deegaanka ay ku noolaayeen ee gobolka Hiiraan ay ka soo barakaceen.
Waxaan u baahannahay in la caawiyo dowladaha Hirshabeelle amase maaragtay federaalka, in maaragtay nagala caawiyo oo adduunka samafalaha nagala soo gaaro oo degmada Mahadaay aan ku sugannahay.
Keenta 7 beri aan taagannahay, adduunya ma qabno. Meeshana keenta ilaa saacaddaana waa taagannahay. Waxaan haynamale waxaan ku leeyahay walaalayaal, minaa na caawi kartiin na caawiya.
Waxaan maaragtay hadda uun raja ku noolaanahay Inay gargaar degdega noola soo gaaro oo noola keeno aan rabnaa unuku inaad degdeg aad gargaar degdeg aad noo fidisiinaan rabnaa.
Waxaa u baahannaha gargaar degdeg aha u baahannaha, waxaana rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahannaha.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in qoysas aada u tiro badan ay soo gaarayeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo haatan dagaallo ay ka jiraan. Hore waxaa ugu sugnaa degmada Mahadaay qoysas ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo xaalad nolol xumo ay ku haysatay halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye.
Iminkana wararkii dibadda. Dhowr madaafiic ayaa ku dhacday qeybo ka mida magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq maalintii labaad. Madaafiicdaasi oo ku dhacday aagga aadka loo ilaaliyo, kaasoo ay ku yaalaan dhismayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo weliba safaaradaha dowladaha shisheeye, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka Ciraaq ay ka taagnaayeen xiisado siyaasadeed.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a eedeysanayaashii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda 1994-kii ayaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo maxkamadda Qaramada Midoobey ee Hague. Félicien Kabuga ayaa loo haysta xasuuq iyo dembiye ka dhana bini-aadanimada. Da-diisu hadda waa 80 sano, waxaana 2 sano ka hor lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransa. Guud ahaan dhegeystayaal, wanageynta warkii duhur aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye.